Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilah, haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan adigoo caafimaad qaba, adigoo islaam ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ku mahdi, dareenna nimcooyinka uu ku siiyey, maadaama ay jiraan dad badan oo kula mid ah oo aan haysanin maanta nimcadaad haysato ay ugu horeyso islaamka iyo caafimaadka, iyo in aad tahay qof maanta weli adduunyadii saaran oo nool oo ajar shaqaysan kara, faa'iideysan kara. Waxaa jira dad adigoo kale ah oo maanta tamaninayo in ay noolaadaan si ay laba ragco oo salaad xataa u tukadaan. Marka noloshan aad nooshahay haddii aad khayr kaga faa'iideysanayso, jaanis ayay kuu tahay noloshan. Ilaahay subxaanahu watacaala ku maxdi, xasuuso mar walbo, mar walbana geerida xasuuso, uguna mar walbo in aad dhiman karto adigoo caafimaad qaba, adigoo dhalinyaro ah, adigoo aan wax digniin ah lagu siinin. Marka in qofka sahaydiisa uu qaato mar walba waa ay wanaagsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nimcooyinka noo siyaadiyo, xaqana nagu sugo, kelmadeena ugu wanaagsanna uu ka yeelo mideena ugu dambeyso. Waayo khaatumada ama qofka waxa ugu dambeeya oo ku dhinto ayaa ah waxyaalaha jaangoynayso hadduu noqonayo dad ahlu naar ah ama ahlu janno. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa in uu noo naxariisto, khaatumada noo wanaajiyo. Intaa kadib, walaalaha khayrka jecel, aan isxasuusino ku salinta xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisooyin cajiib ah, kuwaasoo ka mid ah qisaska laga arkay istikfaarta iyo qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisto. Mar walba waxaa laga rabaa in aad ka dhigato sahaydaada istikfaar. Dembi ayaa kaa dhacay, ha isdhihin beri ayaad toobad keeni doontaa, beri dambe inaad gaari doontid maba ogid. Marka iska istikfaarso. Dembiyadaad ogtahay waxaa ka badan intaadan ogeyn. Dembi yar, dembi weyn, midaad ogtahay, midaan ogeyn, intaba waa ay jiraan. Marka noqo qof istikfaarta iska laasimo si uu Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtaada mar walba kugu dhaafo. Qisadeena koowaad maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay, sanad ka hor waxaan ogaaday istikfaarta iyo qiimaha ay leedahay. Waxa ay haystay, ayuu yiri, dhibaato, wuxuuna dhibaatadaas iga haystay dhanka maalka ama xoolaha. Waxaan ahaa nin xaas iyo awlaad leh, laakiin dhaqaale xumi aad iyo aad u daran ayaa i haysay. Sanad walbo waxaan isdhihi jiray sanadka ka dambeysa noloshaada waa ay bedelmi doontaa, laakiin noloshii ayaa mar walba cariiri iga sii galayso. Intii tabarteyda waan dadaalay, laakiin waxaan dareemayaa inuu Ilaahayba ii qorin. Waan quustay, ayuu yiri, waxaana is iri wuxuu Ilaahay kuu qorin xoog kuma heli kartid. Intii dadaal aan sameyn karay, intii aan meel geli karay waan galay, laakiin waxaan dareemay in risqiga ama xoolaha uu cariiri iga saaran yahay. Shaki ayaa i galay, ayuu yiri. Waxaan dareemay in meel kale laga haysto, waayo dadaal iima yaro, isbedelna ma arko. Wuxuu yiri, sanad ka hor ayaan waxaan arkay sheekh ka hadlayo istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka xoolo ku siiyo. Wuxuuna aqriyay aayadahan: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Marka wuxuu yidhi, aayadahan waxaan mooday inay maanta soo degeen, waayo yacni dhaqaale xumida i hayso iyo sidaan u raadinayay albaab aan galo oo Ilaahay subxaanahu watacaala risaq waasac igu siiyo. Muxaadaradaas markii aan dhageystay oo sheekhaas aan dhageystay, weliba aayadahaas ka hadlaya istikfaarta, kana hadlaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha dadka ku siiyo ay ka mid tahay xoolaha iyo awlaadda iyo dambi dhaafkaba, wuxuu yidhi waxaan dareemay inaan helay albaabkii ama furihii guusha nolosheyda. Waxaana bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayay inuu isiiyo xoolo xalaal ah oo fara badan oo wanaagsan. Xoolo keliya Ilaahay kama baryin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay xoolo xalaal ah oo fara badan oona barakaysan.
Wallaahi wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu iga arsaaqay meel aanan filaynin ayuu Alle subxaana watacaala iga arsaaqay. Waxaan helay xoolo fara badan. Waxaan ka mid ahay maanta ganacsatada ugu waaweyn ee magaaladeyda. Shalayna waxaan la dhibanaay oo aan la dhibaataysnaay reerkayga sidaan u maareyn lahaa iyo baahiyaha reerkayga sidaan ku dabooli lahaa. Maantana waxaan ahay ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada. Wuxuu yidhi, markii Ilaahay nolosha ii kala kiciyey oo heer aan gaaray, bini aadamka nimcada markuu helo inna waa ay shukriyaan, inna waa ay iloobaan inay Ilaahay subxaana watacaala u mahdiyaan. Marka waa halis nimcooyinku Ilaahay ku siiyey in aad Ilaahay subxaana watacaala aad ilowda halkii aad u mahdin lahayd oo aad u malayso waxaan inaad iska heshay. Marka wuxuu yidhi, markay nolosha ii kala kacday istikfaartii waan joojiyey. Markii aan istikfaarta joojiyey oo adduunya iyo mashquulkeeda aan daba kacay, waxaan dareemay, ayuu yidhi, in noloshay iyo hantidii ay cariiri iga galayaan oo dhaqaalahaygii hoos asoo usii socda aan arkay. Waan isdaba qabtay, ayuu yidhi. Waxaan dareemay in istikfaarta la iga haysto oo istikfaartii aan ka tagay ay haysato. Waxaan dib u bilaabay, ayuu yidhi, istikfaartii. Alxamdulilaah, maantana dhaqaalahaygii kor ayuu usii socdaa. Si practical ah ayaan u arkay, ayuu yidhi. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Qisadeena labaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, 2017-kii ayaa waxaa dhimatay hooyaday. Dhimashadii hooyaday waxay igu reebtay, ayay tiri, xanuun nafsi ah. Yacni markii hooyaday dhimatay xanuun ayaa igu haray oo xanuun nafsi ah ayaa igu haray. Waxay tiri, waan iloobi waayey oo way igu adkaatay inaan hooyaday ka sabro. Sidoo kale waxay tiri, hooyaday waxay ii ahayd tiir aan ku tiirsanahay. Waxyaalo badan ayaa igu soo furfurmay, cariiri ayaan dareemay, dhaqaale xumi ayaan dareemay. Hooyaday qalbigayga waa ay ka go'i weysay. Waxaan noqday qof iska xanuunsan oo xanuun uusan ka tegin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri, anigoo iska murugsan waxaan dhageystay muxaadaro ka hadlaysa istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay. Wax aan sameynin ma lahan, ayay tiri. Si kasta oo aan iskugu dayo inaan hooyaday iloobo waan iloobi waayey. Xanuun ayaan ka qaaday, weliba xanuun daran. Waxay tiri, waxaan bilaabay inaan aqriyo istikfaarta. Alxamdulilah, ayay tiri, sanadkan lagu jiro oo ah 2024-ka ayaan caafimaaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam i siiyey. Waqtigii hooyaday dhimatayna wuxuu ahaa 17-ka. Intaas waa xanuunsanaay, laakiin markaan istikfaarta bilaabay bilooyin kooban ayuu Alle subxaana watacaala caafimaad igu siiyey. 2024-kiina waan fiicnaaday, ayay tiri. Barwaaqo ayaan galay. Ilaahay subxaanahu watacaala albaab ayuu ii furay. Waxay tiri, hadiyada ayay dad ii keeneen oo dahab ah. Hadiyadihii ayaan waxaan ku bilowday ganacsi yar. Ilaahay subxaana watacaala ganacsigeygii waa uu ii bulaaliyey. Waxaan dareemay, ayay tiri, dadka dhan inay i jecel yihiin, sida in maanta ay dhimatay hooyaday oo kale. Hooyaday 2017-kii ayay dhimatay, dadkii waa i dayaceen, wax isoo raadiyey ma leh. Laakiin hadda waxay tiri, dadkii dhana i daba ordaya, dadkii dhana i daba socdo, qofba wax ayuu ii keenayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay qalbiga waa ii qaboojiyey. Inkastoo hooyaday aan iloobi karin, laakiin xanuunkii aan dareemayay Ilaahay subxaana watacaala waa iga caafiyey. Ilaahayna wuu i siiyey arsaaq waasi ah. Ganacsi ayaan bilaabay, ayay tiri. Waxaan ku bilaabay hadiyad dahab ah ay gabar ii keentay ayaan ganacsiga ku furtay. Maantana ganacsigayga waan horumarsaday, alxamdulilaah, meel wanaagsan ayuu ii joogaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa inuu hooyaday u dambi dhaafo uuna ku casuumo janaatul firdowsi alaclaa. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Muuqaalka like saraada halkan soo gaartay si uu walaalo badan u gaaro ogana faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.